Isku aragtay in naftaadu wax kasta oo muhiim ahaa ama lagaa rabay inaad qabato ay dib u dhigayso? Arrintaasi waxay la mid tahay adigoo khiyaano samaynaya oo waqtigii shaqada u beddelaya waqti aad maalay aan ku dhamayso. Dhammaanteen waan ognahay in jumlada "hadhow ayaan samayn doonaa" ay tahay dhibaatada ugu weyn ee aan la tacaalayno. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan ku dul istaagi doonaa waxa uu yahay falka dib u dhigashada ama procrastinationka, waxyaabaha sababa iyo sida aad uga bixi karta caqabadaas. Waxaan ahay Cabdullaahi Ciise, halkaanna waa Hayaan Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Dib u dhigashada ama procrastinationka waa caqabad aan dhammaantiin la kulannay hal mar ama ka badan. Ilaahay intii uu bani aadamku jiray waxaynu la daalaadhacaynay ka fogaanshaha iyo dib u dhigista arrimaha muhiimka inoo ah. Dib u dhigistu waa ficilkaad dib ugu dhigayso howlaha ama shaqooyinka muhiimka ah ee lagaa rabo inaad qabato. Sidoo kale waa awoodda kuu diidaysa inaad raacdo waxa aad dejisatay ama qorshooyinkii aad lahayd. Haddaba su'aasha muhiimka waxay tahay, waa maxay sababta keenaysa inaan dib u dhiganno ama aan samayno procrastination? Ama door noocee ah ayay maskaxdeenu ku leedahay inaan ka fogaanno waxyaabaha aan ognahay inay tahay inaan samayno? Qodobada aan kula wadaagi doono ayaa inta badan saynisyahanadu ama khubarada cilmu nafsigu sheegaan inay taas sababta keenaysa procrastinationka. Number 1 ama qodob koobaad, cabsida guuldarrada. Dib u dhigiddu waxay inta badan xididada ka soo bilowdaan cabsi aad ka qabto inaad hoos uga dhacdo rajooyinkii lagaa filayey. Sidoo kale walwalka aad ka qabto inaad la kulmi weyso heerka shakhsiyadeed ama bulsheed ee lagaa filayey. Arrintaani oo ah dareen aad adigu naftaada ku xirtay ama kalsooni aad adigu isku beertay. Qodobka labaad, dhiirigelin la'aan ama waxa afka qaad lagu yidhaha lack of motivation. Marka aadan helin xiriir ka dhexeeya hawsha aad qabanayso iyo doonistaada shakhsi ahaaneed, ama aad u aragto hawshan wax caajis ah, way sahlan tahay in ay naftaada lumiso xiisihii ay u qabtay qabashada hawshaas. Xitaa mararka qaar howlaha fudud ayaad arkaysaa iyagoo kugu noqda caqabado waaweyn marka aysan naftu haysan dhiirigelinta ay u baahnayd. Qodobka saddexaad ama lambarka saddexaad, isla qubanaanta ama waxa loo yaqaano perfectionismka. Ku dadaalidda kaamilnimada ama dhammaystiranka waa ammaan, laakiin waxay noqon kartaa caqabad. Walwalka ah inaad gaari weyso natiijooyin adigoo aan waxba qaldin ayaa laga yaabaa inay kaa dhigto ama kugu qasabto ka fogaanshaha howlahaagii muhiimka ahaa, taasoo kugu kalifaysa inaad ku sii jirto wareegga ama xeyndaabka dib u dhigashada ama dib u dhigidda. Kaamilnimadu waxay inta badan ka dhigan tahay inaad dejiso halbeegyo ama cabbiro aad u sarreeya, isla markaana aad ka baqdo cawaaqibka ka dhalan kara haddii aad gaari weyso halbeegyadaas aad adigu naftaada ku xirtay. Qodobka afraad, hawsha xad-dhaafka ah ama overloadka. Dareemidda culayska baaxadda leh ama farabadnaanta hawsha waxay noqon kartaa arrin gacan ka geysan karta inaad samayso dib u dhigasho. Marka hawsha u muuqato mid aad u adag, shakhsiyaadka waxaa laga yaabaa inay ka fogaadaan inay bilaabaan gebi ahaanteedba. U kala qaybinta howlaha waaweyn qaybo yaryar oo la maarayn karo ayaa yarayn kara dareenka xad-dhaafka ah, taas oo ka dhigaysa yoolka ama ujeeddada guud inay noqoto mid la gaari karo ama la rumayn karo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, ka adkaashiya la'aanta naftaada ama self discipline. Dib u dhigiddu waxay inta badan ka timaadaa ka adkaashiya la'aanta naftaada. Dhisidda caadooyinka togan iyo kor u qaadidda xakamaynta naftaada ayaa muhiim u ah ka gudbidda caqabadda. Naf xakamayn la'aanta waxay muujin kartaa kartiyaridaada ku aadan iska caabin la'aanta dareenka raaxaysiga wakhtiga gaaban ah, taasoo keeni karta dib u dhac ku yimaada dhammaystirka howlahaaga guud. Geesta kale haddaan eegno, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacdo su'aal ah: waa maxay noocyada dib u dhigista? Haddaynu fiirno noocyada dib u dhigistu way fara badan yihiin. Waxaan ugu horreeya nambarka koowaad, academic procrastination ama dib u dhigashada howlaha waxbarashada. Dib u dhigista tacliinta waa caqabad caadi ah oo ka dhex jirta ardayda, taasoo ku lug leh dib u dhigidda ama ka fogaanshaha howlaha la xiriira waxbarashadooda. Waxaana inta badan ka timaadaa arrimo kala duwan sida cabsida fashilka, dhiirigelin la'aanta ama adkaanta maaraynta waqtigooda. Qodobka labaad ama nooca labaad wuxuu yahay dib u dhigista goobaha shaqada. Dib u dhigista goobaha shaqadu waa arrin caadi ka ah goobaha shaqada si guud.
Halkaas oo shaqaaluhu inta badan ay dib u dhigaan ama ka fogaadaan howlaha u baahan taxadarka ama in diiradda la saaro. Dib u dhigista noocaan ah waxay ku horseedi kartaa inaad wakhtiga kama dambaysta ama deadline-ka aad ka habsanto, walbahaarka oo kordha iyo hoos u dhaca wax soo saarkaaga si guud. Nooca saddexaad ee ugu dambeeya noocyada kala duwan ee dib u dhigashada waxa uu yahay dib u dhigista howlaha shakhsiyeed. Dib u dhigista noocaani ah waxay tilmaamaysaa isku dayidda aad isku dayeyso ka fogaanshaha dhammaystirka mas'uuliyadahaaga iyo shaqooyinkaaga shakhsi ahaaneed. Dib u dhigistaani waxay ku horseedi kartaa walwalka oo kugu sii bata iyo dareemidda qanaaco la'aanta noloshaada ku gadaaman. Haddaba, sidee looga bixi karaa dhibaatada dib u dhigashada ama procrastinationka ee aan ka soo hadalnay? Tallaabooyinkan kula wadaagi doono ayaa la sheegaa inay ka qayb qaadan doonaan ama ka qayb qaadan karaan sidii aad ugu bixi lahayd xayndaabka ama wareegga dib u dhigashada. Nambar 1 ama qodob koowaad, dejinta ujeeddooyin cad. Markaad qeexdo yoolkaaga gaarka ah oo ah kuwa la gaari karo, waxay ku siinaysaa khariidad howleedkaada, taasoo ka dhigaysa howlo la maarayn karo. Hadafyada cad waxay kuu abuuraan jihada dhiirigelinta iyo ujeeddada, taa oo marka dambe kaa caawinaysa jebinta wareegga ama xindaabka dib u dhigashada ama procrastinationka. Nambarka labaad ama qodobka labaad, joogtaynta ama waxa loo yaqaano consistency-ga. Joogtayntu waa hub awood badan oo lid ku ah dib u dhigista. Markaad go'aansato inaad si joogta ah u qaaddo tallaabooyin yaryar oo diiradda saaraya yoolkaada, waxaad abuuraysaa qaafiyad ama dhadhan kaa caawinaya jebinta wareegga dib u dhaca. Joogtaynta waxay dhistaa dardar ama dhiirnaan, taasoo sahlaysa in laga gudbo cabsida iyo culayska bilowga ah ee inta badan la socda bilowga howlaha. Qodobka saddexaad ee kaa caawin kara inaad ka baxdo dhibaatada procrastinationka waxa uu yahay kala horumarinta howlaha. Kala horumarinta howlaha waa hab istaraatiiji ah oo aad kaga guulaysan karto dib u dhigista, adigoo aqoonsanaya oo diiradda saaraya howlaha ugu muhiimsan uguna degdega badan marka hore. Waxaad hagaajinaysaa dadaalladaada, waxaadna abuuraysaa khariidad cad oo waxqabad ah. Tani waxay gacan geysan kartaa in culayska shaqada ee badan loo kala qaybiyo tallaabooyin yaryar oo la maarayn karo, taas oo marka dambe sahlaysa in aad qabato hawl kasta. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa aragtida guusha ama sawirashada guusha. Aragtida guusha waa qalab awood u leh dagaalka ka dhanka ah dib u dhigista. Abuuritaanka sawirro maskaxeed oo ah adiga oo si guul leh u dhammaystiraya hawshaada ama gaaraya ujeeddadaada, waxaad ka heli doontaa dhiirigelin iyo fikir togan. Ku celcelinta maskaxeed keliya ma kordhiso kalsoonida, laakiin sidoo kale waxay kaa yaraynaysaa walwalka iyo cabsida la xiriirta bilaabista hawsha. Aragtidu waxay bixisaa sawir cad oo ah natiijada aad rabto, taas oo sahlaysa in aad diiradda saarto oo ay kaa go'an tahay shaqadan. Ugu dambayntii, si aad uga guul gaarto dhibaatada procrastinationka, waxaad u baahan tahay inaad fahamto adigoo eegaya sida maskaxdaada u shaqayso iyo inaad ogaato marka ay ku dhacdo noloshaada. Ka guulgaaridda dhibaatadani waa sida safar oo kale. Waxaad u baahan tahay wakhti, dadaal iyo ballan ah inaad isbeddel wanaagsan aad samayn doonto. Waxaad barato iyo talooyinka wax ku oolka ah, waxaad ku bilaabi kartaa safarka nolosha si aad u noqoto qof wax soo saar badan oo shakhsi ahaan kora. Waxaa intaas inooga eg muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ka hesho muuqaalka, fadlan la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Waa Bahdi Hayaan Media oo idin leh sidaa iyo ammaano Allah.